Ma waxaan ka hadalnaa Boqor Benyamin hadalkiisa mise Boqor Buurmudo hadalkiisaan ka hadalnaa?
Buur Madow, anoo Benyamin ma garan.
Maya, markii hore labadii sane ee hore yani Buur Madow buu ahaa. Hadda wixii ka dambeeyey 2025-kii maalmihii ugu dambeeyey, ha, yani dee isagaa sheegayba.
December.
Boqor yani maxaan ku dhahdaa, Benyamin baa dhammaantana Benyamin baa nahay buu yidhi. Qoladan yani Isaaqa ah wax badan inay ka khaldan yihiin ma garanayo, masharooba dhacday bay cabbeen mooj, ma garanayo.
Maxaa dhacay?
Koonfur aan jirin, dad aan jirin, haddii yani aad dhahdo waxbaan ka dhex doonayaa, waa dhibkeeday leedahay. Inay iyagu waxay ahayd ku dadaalaan kuwan in ay dib usoo nooleeyaan. Mise waxaa ku nool waxaan dadna ahayn, dugaagna ahayn.
Koonfur.
Ha.
Sababtuna Xasan joogo.
Xasan muxuu yahay marka?
Madaxweyne, waa madaxweyne.
Heere say kaga xisaabtamayaan. Isaaq waxay joogeen 1960-kii meeshay joogeen. Yani waa dad iska qalbi xabxaba, waa dad wanaagsan oo maxaa ku dhahdaa laga dhamaysan karo kolba wixii loo baahdo. Koonfurna bini aadan kuma noola.
Bini aadam wuu joogaa de, waxbaa khaldanay.
Ma joogo, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Dadka daanyarada marka waa yahay. Adigu ra'iisul Xamse waa dhihi lahaa dad waa inaan noqonaay ma.
Daanyeerada dhaama xitaa. Xataa daanyeeradaa dhaama dadka koonfur ku nool. Laakiin hadda waxay iska soo istaagayaan Buur Madow. Yani waa rag ku dhac leh Isaaqo oo waxay rabaan dhihi kara, laakiin waxan ay ku hadlayaan qiimaha uu ku kacayo iyo dadka ay kula hadlayaan heerkooda garasho iyo garaadkooda iyo dadnimadooda xaggay joogtaa isma weydiinayaan.
Waa nin noo fiicanoo isagoon shuruud midnima nagu xidhin iyo mashaariicnana siiyaa.
Xasan xitaa naftiisuna u fiicnayn.
Intaa
Mashaariicdan uu ka sheekaynayo ma Xasan baa haya? World Bankigaa fasaxayo, sii daynayo, kaasee hayo waqooyi barina u diiday.
Iyaga siiyey.
Hargeysana siiye. Ma Xasan baa waxay Xasan muxuu la joogaa maanta meel cidla inay balaayo u gacan galeen bay arkeen.
Ha, waxyaabuu yiri waxaa ka mid ah meesha Israa'iil aadan Xasan la hadalo.
Ha, abeesaa la dhex keenay hadda, abeesaa dhex fadhida Somaliland.
Marka madirba mahiidki baa gaadhay.
Maxaa dhacay? Waa halis, hal gantaal baa ku filan one.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan inta uu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa Boqor Buur Madow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, waraysi uu bixiyey maalin ka hor.
Benyamin maxaa la dhihi?
Buur Madow wey, waa Buur Madow wey. Waraysi uu maalin ka hor bixiyey waxa uu ammaan u jeediyey ama uu ammaanay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan, iyadoo oo 2 sano ka hore uu dhaliilo fara badan uu u jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadallada ee Boqor Buur Madow uu ka dhawaajiyey ee dadku ay ka falceliyeen iyo waxyaabaha hadda keenay hadalla noocaas uu ku hadlay ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Boqor Buur Madow horta yuu boqor yahay? Ma Somaliland dhan ba mise waa beel gooniya?
Maya, meeshii uu isaga iyo yaa la weydiin kolley Libiyu kala yimid bahasha. Boodka qaata wey.
Xoghayaan u ahaa buu yidhi. Qadaafi.
Muammar Qadaafi, haa.
Ninkaasaa boqora horta yidhi.
Meeshuu cidduu boqorka uga dhigay buu kolley boqor.
Anuu boqor mihi, wuxuu yidhi. Xogayaan ahaa buu yidhi, boqorkii ma ahayn, waxaa boqorkii ahaa buu yidhi Mucamar. Marka halkaas soo qaataan mana title.
Halkaas ka soo dhacay.
Waa ninkaan culus weeye. Bal soo dhawow, waraysi buu bixiyey, hadallo dee uun markii hore aan laga filaynin oo kuwo ka duwanna uu 2 sano ka hor sheegay buu ka dhawaajiyey.
Marka ma waxaan ka hadalnaa Boqor Benyamin hadalkiisa mise Boqor Buurmudo hadalkiisaan ka hadalnaa?
Buur Madow, anoo Benyamin ma garan.
Maya, markii hore labadii sane ee hore yani Buur Madow buu ahaa. Hadda wixii ka dambeeyey 2025-kii maalmihii ugu dambeeyey, ha, yani dee isagaa sheegayba.
December.
Boqor yani maxaan ku dhahdaa, Benyamin baa dhammaantana Benyamin baa nahay buu yidhi. Isaguna marka boqor Benyamin buu noqonayaa.
Ma tiisaan isaga dayno isaga.
Taabatiisa isaga dayna. Carruurta kolley ula baxaan malaynaya. Okay, carruurtaa loola baxay. Okay, salaamullaahi calaykum, waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waqti waa idin wacnaada insha Allahu tacaala. Cismaan Maxamuud Buurmadow waa hadlay, waraysi buu bixiyey. Wuxuu ka hadlay yani laba arrimood buu ka hadlay, yani isku noqoshada ama dib u mideynta labada Waqooyi iyo koonfur, labadii gobol ee Soomaaliya, laba dal ma aha, waa laba gobol weeye, goboladii koonfureed iyo goboladii waqooyi ee Soomaaliya, ee midna xorriyaddooda ka qaatay Ingiriiska, midna ka qaatay Talyaaniga ka qaatay, ee halkaa ay ka soo baxday Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Somali Republic ay ka soo baxday. Yani hadday isku noqonayaan, waxbuu soo jeediyey, qaab buu wax u soo jeediyey. Haddii sidan maaragtay midisha manoolaysada lagu noolaanayana, iyadana qaab dadka u habboon ee u wanaagsan ee xoogaa dhacdhaca leh. Odagu dhan mar walba wuxuu fiiriyaa xagga sunuudda, xagga beesada.
Asagu baahi beesaa haysa ninka, xoolo badan way soo
sheegay. Lagamaba dhergaba bahasha. Haddii laga dhergi karo lacagta, annaga mar hore ka dhergi lahayn.
Runa markaad weyn tahayna haddana waa si lexjeclada kuusii badan.
Waa albaabaha kuu
Iyo xoolo jacaylkii. Waayahay, arrinta midnimada muxuu ka yidhi Boqor Buurmadow?
Arrimaha horta si aad oo qoto dheer buu hadlay. Midnimada, yani horta isba waxaad moodaa qoladan yani Isaaqa ah wax badan muddo inay ka khaldan yihiin. Ma garanayo, masharooba dhacday bay cabbeen mooj, ma garanayo.
Maxaa dhacay?
Koonfur aan jirin, dad aan jirin, haddii yani aad dhahdo waxbaan ka dhex doonayaa, waa dhibkeeday leedahay. Inay iyagu waxay ahayd ku dadaalaan kuwan in ay dib usoo nooleeyaan, laakiin maanta annagoo halkanaga joogno intanada u dhaafin yaan wax isku darsanayn, oo waxaan wax isku darsanayna waa maxay? Hee, inay noo keenaan wixii annagu aan u geynay. Dad bini aadamnimadaas leh oo dadnimadaas leh oo maxaan ku idhahdaa to la fahmi karo meesha ma ku nool yihiin, mise waxaa ku nool waxaan dadna ahayn, dugaagna ahayn?
Koonfur.
Ha.
Sababtuna Xasan joogo.
Xasan muxuu yahay marka?
Madaxweyne, waa madaxweyne.
Here say kaga xisaabtamayaan. Isaaq waxay joogeen 1960-kii meeshay joogeen. Yani waa dad iska qalbi xabxaba, waa dad wanaagsan oo maxaa ku idhahdaa to laga dhamaysan karo kolba wixii loo baahdo, oo haddii sacabka loo tubo loo yar qiiroodo, waa dadki way iska qiiroonayaan.
Maqli fiican miya?
Ha, Isaaq waa nima qalbi fiican wey, dadka ugu wanaagsan wey Soomaalida marka si dhaba loo hadlayo, iyadoon cidna waxba dan aan laga lahayn, oo qolana lagu xumaynin, qolana lagu wanaajinayn, qolana laga maarata laga wax danoon iyaga kale ahayn ma jirto, cid kaloo dan kale ahayn ma jirto. Soomaali dadka ugu Soomaalisan wey, dadka la fahmi karo wey, meesha ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Laakiin dhibkooda waa maxay? Waxoodoo dhan baa wuxuu iska yahay caadifad. Waa dad caadifadeed, waa dad maxaan ku idhahdaa to iyagoo xaggaa u yaacaya, haddaad gadaal ka qaydo oo dhahda xagganaa la galay, ayaa galayba dhihi maayaan oo waa soo yaacayaan, marka qoolkay ku boobayaan. Dad marka bini aadan caadiya la macaamilahaya sidood iyo u dhaqmayaan.
Waaya.
Koonfurna bini aadan kuma noola.
Bini aadam wuu joogaa de, waxbaa khaldanay.
Ma joogo, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Dadka daanyarada marka waa yahay. Adigu Ra'iisul Xamsi waa dhihi lahaa dad waa inaan noqonaay
Daanyarada dhaama xitaa. Xataa daanyarada dhaama. Dadka koonfur ku nool ee bini aadamka ah sheeganaya ee aad arkayso 40 sano ku dhowaad maalin nabad kumayna baryin. Soomaali garan waa is wada dilayaan. Kii loo doortay baa maanta duulaan oo cid walba duulaan ku balaayo kicinaya oo dib u istaarayo kule, maxaan ku idhahdaato haddaan helay, maxaan ku idhahdaato halkii aan la rabay. Soo garan oo maanta duulaan iyo col dumaya. Dadka noocaasa maxaa lagula shirkoobi karaa? Maxaa lagula maarata midoobi karaa? Ma yihiin dad la dhihi kara maanta aan midowne wax noo keena? Adigu qof jiro oo bani aadan aha tahay, laakiin kanu ma jiro. Laakiin intaad soo kacda adigu kan isku day inaad u diyaariso hab bani aadannimo oo la fahmi karo.
Marka
Oo heerka uu maanta ku jira ka liita xitaa xayawaannimada, heerka xayawaanada xataa haddii lasoo gaadhsiiyo. Eeg, waa sax, xayawaanku eeg garaad bay leeyihiin, caqli bay waxay leeyihiin, yani faham iyo garaad bay leeyihiin, caqli ma laha laakiin.
Hadda kuwan hadda
Soo gara garaadka Ilaahay uu siiyey, garashada waa midda ay ku gartaan meesha xalayto neefka lagagala hadhay inay maraan, waa meesha dabka ololaya ay ka gudaan. Haddayna garaad lahayn, dabkay jiiri lahaayeen. Bahallada markay arkaan waa didayaan, sayn bay bixinayaan, waa yaacayaan, ooday jibinayaan, laftooday la cararayaan. Kuwana xitaa naftooda lama carari karaan. Koonfur jooga heerkaa mayna soo gaadhin. Si loo soo gaadhsiiyo marka heerka yacni xayawaannimada caadiga ah oo dugaagnimada inta laga soo saaro iyo bahalnimada iyo waxa maaragtay hadda ay ku sugan yihiin loo diyaariyo hanaan kolka hore Kol meel haa, oo kadibna maxaan ku xayawaan caqliga maaragtay laga dhigo maalaa yacqil iyo Yacqil.
Xayawaan caqli leh. Laa yacqil.
Yacqil loo kala maaragtay lasoo gaarsiiyo. Dadaal badan, waqti badan baa ku baxaya. Laakiin hadda waxay iska soo istaagayaan buur madow, yacni waa rag ku dhac leh Isaaqo oo waxay rabaan dhihi kara, laakiin waxan ay ku hadlayaan qiimaha uu ku kacayo Iyo dadka ay kula hadlayaan heerkooda garasho iyo garaadkooda iyo dadnimadoodu xaggay joogtaa isma weydiinayaan.
Asaga
Waxbaa u muuqanaya, waxbay iska leeyihiin.
Way December isaga Burmadow waa kii lahaa wadooyinka Somaliland waxaa loo bixin doonaa Xayfa iyo maxay ahayd wixii kale?
Caadifada wey waxaas.
Ha, waa kii lahaaye, haddana maxaa bedelay?
Waa kuwan ceebtooda waa caadifadan ku idhi. Waa bani aadan la fahmi karo. Soo garan? Waxay diidahayaan iyo waxay doonayaan waa garan kartaa. Ama si xun ha ku doonaan ama si wanaagsan ha ku doonaan. Say ku doonayaan iyaga u taallaa. Soo garan? Oo yani waxaad arkaysaa 90 jir, 90 jir ya maxaan ku idhahdaa tul aakhira danteeda ee Israa'iil ina geeyada ku haya, anugu cadaabka u adkaysanayaa buu ku leeyahay. 90 jir cimaamad iyo khamiis wata oo tusbax wata oo Israa'iil markuu maqlo barooranaya, soma arag? Ada ku hayo oo maxaan ku idhahdaa, waa caadifad waay. Waa caadifad wey ba waxa waaye markay caadifadoonadaanna isma kala celiyaan oo dad kala hari kara ma aha. Hore waa hal mar wada dhacaya.
Tan midnimada marka asagoo si gaara muxuu uga yimi?
Marka tan midnimada waxaan diyaar u nahay buuri haddii naloo keeno caasimadii iyo wixii kale ee awoodihii ahaa. Caasimadda waa lagu keeni karaa, lakin awood kaloo lagu hayaa ma jirto. 10 goorba, 80 goor baa anugu hore u idhi nimankan cid ka Soomaalisan ma jirto. Ma yorto koonfuro, bal intaad isku daydaan hal mar aad dhiirada noloshiina.
Nafta ka bixi maysa.
Haa, hal mar aad dhiirada oo waxaad geysaan, waxaad dhahdaan maanta calankii iyo madaxtinimadiiba waa tana Soomaaliya.
Ee hooya.
Waa dad bani aadana, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad wax kala garan kara. Waa saaqdib bay isugu noqonayaan ba horta mid haynoo dambaysa gooni goosadka labadan keen qaadanaa bay dhihi lahaayeen, madaxweynaha iyo bahalka. Hadday rabaan ha isku darsadaanba, ha la yidhaahdo intii koonfurahay waa haddii bini aadan, laakiin dadka bini aadamka ah aragtida iyo aqliga la yimaada ee dadka aan bini yani logisi ama xoolahan Ilaahay abuurtay ee duurjoogta ah kama suurowdo. Waxaa keliya waxay taqaanaa un maalinba in mid lagala haro, midkii lagala haro ay dib usoo dhowraan. Koonfur waa noocaa waa qofka moodaya in dad caadi oo bini aadama ay ku nool yihiin. Hadda anaa reer koonfureed ogow, deegaankaygii iyo bulshadeydii iyo wax walba ay koonfur joogaan, xoolahaas dadkaasaan ka mid nahay. Waxay koonfur qabtaan yaan la qabnaa.
Marka Buurmadow ma oga miyaad xaaladda meesha taalla koonfur?
Maya, Buurmadow waxbaa ka shanqarinaya.
Waxbaa gaadhay.
Diinul fulus baa la yidhaahdaa. Xoogaa buu rabaa inuu Xasan ka jafjafto aragtiyaa noocaas.
2 sano ka hor wuxuu yidhi Xasan waa qabyaaladiiste, dowladdii wuxuu ka dhigay isaga iyo qoyskiisa.
Afar Hawiyuhu ka dhigay buu wixii afar Wacaysle ah yuu kala dhigay buu. Weliba waxaa kaaga daran macluumaadka uu hayo farabadnaantiisa.
Maantana wuxuu yidhi, Waa nin noo fiicanoo isagoon shuruud midnimo nagu xidhin iyo mashaariicnana siiyaa.
Xasan xitaa naftiisuna u fiicnayn.
Intaa
Mashaariicdan uu ka sheekaynayo ma Xasan baa haya? World Bankigaa fasaxayo sii daynayo, kaasee hayo waqooyi barina u diiday.
Iyaga
Hargeysana siiye. Ma Xasan baa waxay Xasan muxuu la joogaa? Fiiri, Xasan miisaaniyadda uu maamulo isagu ka shaksi ahaan ama ka dowlad ahaan uu maamulo waa 270 milyan. Soo garan? Ta Jubbaland baa laba jibaar ka badan, ta Puntland baa laba jibaar ka badan, ta Somaliland baa laba jibaar ka badan. Maxaa ka hadlaysaa adin iyo? Soo garan? Jubbaland 600 oo milyan bay maamushaa sanadkii.
Waaya.
Isna 270 milyan buu maamulaa. Way fahantaa oo malaynaya.
Waaya.
Oda marka xoogaa 270 kaas rabaa inuu la qaybsano mooyaane, meeshan wuu og yahay wuxuu jooga. Laakiin waxaan leeyahay Isaaqow, saad u wanaagsan tihiin, saad idinku Soomaalinimada iyo dadnimada iyo maaragtay bini aadamnimada aad u garanaysaan, dad idinla garanaya ma jirto. Gobonnimo iyo sharaf iyo geesinimo aad isku darsateen. Maalinkii uu maxaan ku Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu yidhi laa yaa garaad ma go-ayna uu yidhi Soomaaliya uu leeyahay wuxuu doonaba ha kala cararay. Qolo waxay dhaheen qola Garxajis kala cararay ayay yidhahdeen
Waaya.
Oo kursiga ku haysatay. Soo gar wuxuu doonaba kala soo cararay bilaa shuruud aad keenteen. Waxay ahayd gobonnimo, waxay ahayd geesinimo, waxay ahayd ku dhac, waxay ahayd raganimo, waxay ahayd sadaqayn aad naftiinnii iyo dalkiinnii iyo dadnimadiinniba u sadaqayseen. Koonfur bay ahayd. Koonfuri intaa midna ma samayn karto, lagamana rajo qabo inaysan dad ahayn. Marka intaa inaad ku fahantaan baa yaa idinku filan. Waxba marka caadifad iyo oday lacag doonaya iyo warkooda yaan la maqlin. Waan jeclahay midnimada Soomaaliya, cid iga jecel ma jirto, laakiin dad lala midoobi karo iyo dad macna leh oo fahmi kara walaalka qiimaha uu leeyahay, walaalnimadu qiimaha ay leedahay, Soomaalinimadu macnaha ay leedahay, dad fahmi kara walaal koonfur ma joogaan. Ilaahu yaa haraggeeda inaga celiyay taagan tahay hadda. Siyaad Barri hadduu iska joogi lahaa.
Soo garan maanta marka waxaa weeye walaal, meel aad u helo, meel aad yacni hunguri ka dadaan ma joogta. Laba mid yeela, isa soo miidaamiya oo meeshan diyaariya. 10 gooroo horaan ku idhi door hadday garanayaan, waan ku idhi war ciidankiina iyo xoogaa baa idiin aruursane, maantana kuwo kaloo xoogaa aruursan baa la helayaa, iyaguna reer waqooyi bari la yidhaahdo. Idinkoo reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed ah, ama jamhuuriyaddii Somaliland iyo jamhuuriyaddii Khaatimo isbiirsaday ah, soo duula oo imaada oo qabsada Xamar oo sharci iyo nidaam u dejiya la fahmi karo iyo qawaaniin oo kaa halkaa dowladnimada Soomaaliya ta ka rartaan ayran Hargeysa geysta.
Waayahay.
Koonfurtana kii hadla halkaas sujuudaha ka calaamad iyo ka salaama. Caqli kale ma jiro.
Waaya.
Soomaaliya garan wixii intaa ka baxsan, yacni calan noo keen, calag selin la keenaya. Adigu haddaad bini aadan tahay, anigu bini aadan baan ahay.
Waaya, waxyaabaha
Adduunka fiiri, reer koonfureedku waa ruwaa. Ruwaa mataqaana? Bahalka yidhahdo ruwaaga, bahalkan dhutiya foosha. Aniga
Dhowr noocna wuu leeyahay.
Mid anigu nooca baan aniga Isku fiiri.
Maya, kuma eke.
Ruwaagaa soo ma arag? Ma carbismo, ma carbismo. Ma xishoodo. Keliya waxaa lagaga dhaqan yahay cabsi uun. Ma xishoodo, waxaa weeye ma carbismo, caqli ma jiro, hunguri xumo waa ka kow ilaa ka boqolaad weeye. Waxaa la yidhaha ruwaa lafihiisana uma roono, laf banaan taalana uma roono. 200 oo sano ka hor neef baktiye lafihii oo laga yaabo 10 gooro hore inuu soo xagxagtay iyo marka ugu dambaysa jajabsadaa, waxba kama tago. Reer koonfureed waa dhurwaa.
Waaya.
Soo garan inay cabsadaan mooyaane caqli ma jiro oo xishood ma jiro oo soomaalinimo ma jirto oo dadnimo ma jirto. Ri hadday dib leedaha la yidhahdo dabadeeda ku qarsa, hadday in yar oo bini aadamnimo a leeyihiin ayay ka muuqan lahayd.
Waayahay.
Ninka marka kuwa usoo hiloobaya yaa ka sii liita.
Waay, wuxuu
Laakiin kaas haddee cudurdaar buu leeyahayo, waa dad yacni wax raadin kara. Dadka Hargeysa iyo meelaha ku nool waa dad waxna raadin kara, waxna diidi kara. Maanta meel cidla inay balaayo u gacan galeen bay arkeen.
Ha, waxyaabuu yiri waxaa ka mid ah meesha Israa'iil aadan Xasan la hadal.
Ha, abeesaa la dhex keenay hadda, abeesaa dhex fadhida Somaliland.
Marka madirba mahiidkii baa gaadhay.
Maxaa dhacay? Waa halis. Hal gantaal baa ku filan one. Maxaa umalaysa magaalooyinka waaweyn ee maxaan ku idhahdaa boqolaalka kilomitir? Hargeysa iyadoo waa 30 kilomitir. Laba xabo cruise hadday ku dhacdo waa gudaysa, kala bar baa tegaysa. Cruisku meequu goosanaya mataqaanaa? Ilaa 3 kilomitir, 4 kilomitir oo dhan walba uu la degaya. Waana kuwa hadda ugu liitay ogow. Plastic missile haddii lasoo tuurana xawaaruhu ku kaxaysanayaaba. Maxaan ku idhahdaa to dabaqyadan ma inay cagaada ku taagan yihiin baa u qabtaa dabaqyada Soomaalidu dhisato. Soomaalida dabaqa ugu dheer waa 20 miya 30 dabaq miyaa meelaha iyaga 40 dabaq mid gaaraya ma jiro. Dabaqyada 50-ka, 60-ka, 80-ka, 100-ka gaaraya ee dhidibada adag loo taagay, dhulka aada hoosta loogu qoday, yacni wey kuwa xoogaa xamili kara.
Waayahay.
Laakiin kuwan hadday hal balastic dul maro, Hargeysa o dhan baa daba kacaysa.
Waaya, jaamacow, wuxuu yidhi markuu Xasan ammaanay Shariif iyo wuxuu diray ninkii la dhihi jiray Farmaajo oo yidhi nimankaasi niman noo fiican ma ahayn.
Reedhe Buur Madow.
Xasana ka fiican buuri.
Waxaa waa runtii.
Maxaa?
Xasan baa ka fiican. Ninkii wax ka qaadan Xasan hal caqli buu leeyahay. Yani maxaan ku ahaa, caqliga awoodda in lacag lagu gaadho, caqliga wuxuu leeyahay oo lacag lagu gaari karo. Way fahantaan u malaynayaa. Ninka la yidhahdo Buur Madowna waa noocaa in lacagtu wax goyso oo lagu shaqayn karo oo lacagtu ay tahay awoodda iyo caqliga yaa ka dhaadhacsan. Soomada fahmin? Marka muhiimadda waxay tahay, yani ninka u roon waa yaqaan nafu meel roon raacda ma maqashay. Asaga Buur Madow ah shakhsiyadiisa Xasan buu la qaraaban rabaa. Waa sidaa uun halkaas u socdaa mooyaane caqli iyo cilmi midna inooma sheegin.
Soo ku shalay caayi.
Dee ahaayaba markaana waxbuu ka waa waxba la gilgilayay. Fiiri, Deni buu markaa xambaarsanaa walaha waa boqorkii Ilaahay soo diray dadkan xayawaanka ee loogisida ah ee maxaan ku Xamar iyo koonfur ku xaraysan ee aan u qabanay lugta, maxaan ku idhaha, dir baan lugta u qabanay buu Hawiye oo maxaan ku idhaha kii kale aan lugta u qabanay. Maanta dadkii bini aadamka ah, dadka iyo dalka xukumi jiray lo'dan lahaa yaan soo ciyaarsiinaynaa buu lahaa, luqadda doonu ku hadlaa.
De wixii Xasan sooma hayo marka.
Dee maxaa waxaas laysuma joojiyo? Waxan waa siyaasad baa la yidhahdaa gacali, lacagtaa shaqaysa. Xasan lacagta wuxuu rabaa cid ugu shaqaysu rabaa oo ku maamulo. Buur Madowna kuwaasuu ku jiraa, laakiin dadka reer waqooyi dadka reer Dadka reer waqooyi Maya, dadka reer waqooyi caadifada horta lagaga faa'iidaystaa.
Buur Madow marka reer waqooyi ma matalaa? Ma keeni karaa?
Somaa garan ee dad la gadan karo ama gorgortami kara, yani lagu gorgortami kara ma aha hadday soo jeestaan. Laakiin haddii chance lagu helo lagaga faa'iidaysto.
Jaanis lagaga bada haddii laga helo. Hadda Xasan jaanis qorsha u diyaarinayaa, fiimana waa idiin soo diray buu yidhi. Soo ma garan? Laascaanoodna duduub baan idinku keenayaa buu yidhi, niman yahood. Iyadoo socota yaa idiin imaanaysa, cunahaasaan ku dhegahaya, halkaasaan la seexanayaa. Soo ma garan? Ayaa marka idiin imaanaysa. Waxoogagiinana qaata, waa idiin soo dirahaya. Buur Madow oo dhan baa marka dhawaaqahaya. Haddii la maqlo idoorku, hadday maqlaan Laascaanood baa soo socotana, johradayba dhigayaanba, wax walba oo kale waa ka tanaasulayaan.
Aad baa mahadsanta, Jaamaco. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.